Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamadan aad aragtaan waa ciidamo gurmad oo ah ciidanka ku sugan deegaanka Rako Raaxo ee markaas la magac baxay ciidanka Calmiskaad Forces, islamarkaana ka mid ah ciidamada deegaanka. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogta ciidamadan iyo sidoo kale ciidamo kale oo kasoo goostay dhinaca daraawiishta Puntland oo u galay ciidamadan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey maalinta beriya aroorta hore in la weeraro ciidamadan ku sugan deegaanka Rako Raaxo, sida xogtu markaasi ay tilmaamayso. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan xaaladda ka taagan deegaanka Rako Raaxo oo ah mid aad u khatar badan waqti xaadirkan la joogo, maadaama laga cabsi qabo in dagaal qaraar halkaasi uu ku dhex maro ciidamada halkaasi ku sugan ee sheegtay inay taabacsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland. Qodobadaasi kuwo kale ayaanu faahfaahintooda idinla wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii koowaad ee nasoo booqatay, soo dhowow, muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho. Waa hagaaga. Haddii aynu ku bilowno, saaxiibayaal, deegaanka Rako Raaxo oo saacadihii lasoo dhaafay martigelisay dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa caawa laga dareemayaa cabsi xooggan kadib markii ciidamadii halkaasi ku sugnaa heegan sare la geliyey, sidoo kalena ciidamo gurmada oo aad u fara badan maanta gelinkii dambe halkaasi ay gaareen. Sidoo kale xogaha aynu helayna ayaa waxa ay muujinayaan in ciidamo ay ka goosteen dhinaca markaasi ciidamada daraawiishta Puntland, islamarkaana ay u galeen ciidamadaasi sheegtay inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliya. Haddaba xaaladda oo aada u kacsan awgeed waxaa markaasi laga cabsi qabaa dadka shacabka in barakac ay bilaabaan, maadaama aysan u dulqaadan karin in korkooda markaasi lagu diriro. Ciidamadan markii hore waxay degnaayeen degmada Carmo, balse waxa ay markaasi istiraatiijiyad ahaan ay u wareegeen deegaanka Rako Raaxo oo ay u arkeen in markaasi ay ku dagaalami karaan haddii lagu soo weeraro. Madaxweynaha Puntland oo ku sugan magaalada Galkacyo ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay uu amar ku bixiyey in uu weerar markaasi cir iyo dhula lagu qaado ciidamada sheegtay inay taageersan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay inay ka faa'iideysan waayeen fursadii la siiyey ee ahayd in markaasi ay isu soo dhiibaan dowladda Puntland. Xaaladda deegaanka aad ayay u kacsan tahay, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa halkaasi ka jira. Saacadihii lasoo dhaafay Puntland waxaa halkaasi ay u dirtay ciidamadii ugu faraha badnaa oo ay markaasi doonayso inay ka qayb qaataan howlgallada culus ee ka socda halkaas, maadaama Puntland ay baacsi ugu jirto ciidan kasta oo markaasi sheegta inay taageersan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, qaybna ay markaasi ka yihiin. Guud ahaan xaaladaha markaasi deegaanada Puntland ayaa ah kuwa aada u kacsan, gaar ahaan goobaha ay degan yihiin ciidamada sheegtay inay federaalka taageersan yihiin, waxaana Puntland ay wacad ku martay inay soo afjarayso saacadaha ee markaasi na soo aadan. Haddaba saa wax badan uga ogaano xaaladda ka taagan deegaanka Rako Raaxo, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda, wararkii ugu dambeeyey, waxaanu ka wareysanay oo qadka telefoonka inoogu warramay Cabdinuur Maxamed.
Cabdiraxiin, aad umahadsan tahay. Marka laga hadlayo si guud xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxay ku jirtaa xilli xasaasiya, gaar ahaan arrinta ku saabsan duulaanka Rako Raaxo iyo sidoo kale qorshaha dowlad goboleedka Puntland ee ku wajahan inay dagaal culus ay kala hortagaan ciidamadaas oo diiday inay u hoggaansamaan amarka maamulka. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu wajahayaa culays aad u xoogan, kaasoo kaga imaanaya ciidamada ku sugan Rako Raaxo ee ka baxay Carmo, wuxuuna la kulmayaa culays uusan weli kala kulmin ciidamadii kala duwanaa ee dagaalada kula gelayay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, laga soo bilaabo ilaa dagaalka cuslaa oo la galay BSF. Ciidankan ayaa waxay noqdeen kuwa ugu horreeyey ee hela gurmad kaga imaanaya meel ka baxsan halka lagu haysto. Sidoo kalena waxay noqdeen ciidamadii ugu horreeyey ee hela ciidamo cusub ee ku soo biira dagaalkooda, iyagoo laga sugayay inay jiidaha hore iyaga laftigooda wax ka qabtaan ayay kusoo biireen. Xaaladuna Siciid Deni aad bay ugu cakiran tahay. Ciidamadii ugu badnaa ayuu mar kale ku daabulayaa halka lagu magacaabo Rako Raaxo iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Bari iyo Karkaar, oo uu doonayo inuu qaarkood u isticmaalo difaac ahaan, qaarna ay noqonayaan ciidamada la qorsheeyey in maalinta berri ah, sida qorshuhu uu yahay haddii iswax isbedelin, ilaa iyo caawa la doonaya in halkaas ay weerar culus ku qaadaan oo ay weerar culus ku ekeeyaan ciidamada.
Xaaladda deegaanadaasna aad ay u cakiran tahay. Ciidamada ugu badan ee halkaas ku biira waa ciidamadii daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland ee iyagu deegaan ahaan deegaankaas ka soo jeeday, oo sheegay inaysan marnaba u qalmin hubkooda inay ay dib ugu gacan geliyaan Saciid Cabdilaahi Deni, oo qaar ka mid a beelihii uu hubka ka qaadayey ayaga ku qarameeyey, in ayaga hubkooda laga qaadana aysan iyagu suurtagal ahayn loona soo maray iyaga.
Waa tahay, xogtan tilmaamaysa in ciidamada difaaca Puntland maalinta beriya oo ku beegan tahay taariikhda 11-ka, islamarkaana Talaadaha, in la qorsheeyey in la weeraro ciidamada ku sugan deegaanka Rako Raaxo ee Calmiskaad Forces. Maxaa arrintaasi ka jira? Maxaase haatan socda oo dhaqdhaqaaqa oo saacadii lasoo dhaafay oo muujinaya saasaan dagaal?
Cabdiraxiinow, qorshuhu maba ahayn in ay berri oo weerar dhaco. Qorshuhu wuxuu ahaa in mar hore lasoo afjaro ciidanka Calmiskaad Force, laakiin kadib markay isdifaaceen oo ay ka hortageen duulaankii cuslaa ee qaawanaa ee uu soo qaaday Saciid Cabdilaahi Deni, ayay xaaladdu wajaha kala aaday. Sidaas daraaddeed waxaa soo baxday in mar kale ciidan culus loo dalbo deegaankaas oo laga shaqeeyo sidii ay halkaas weerar culus lagu ekey lahaa. Waxaadna moodaa xaaladdu inay saacadda saacadda ka dambaysa ay deegaankaas aad u sii cakirmayso oo xaaladdu ay sii adkaanayso. Si guud marka loo eegana, Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu culaysku ugu adkaa xilliga ka wajahayaa ciidamadaas lagu magacaabo Calmiskaad Force, kuwaasoo ballan iyo wacad kula galay Saciid Deni inuu guuldarro iyo jab uu kala soo laaban doono duulaanka gardarrada ee uu ku soo qaaday deegaanadooda. Waxayna sheegeen inaysan marnaba ugu dulqaadan doonin, isuna dhiibi doonin, hubkoodana inta xareeyo uusan gey doonin magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garoowe. Waxay sheegeen in xilliga kan xaaladda ka jirta halkaas ay u muuqato mid beegsi ah oo iyaga si gaara loogu beegsanayo, iyaguna ay waxaa ka go'an tahay inay isdifaacaan oo ay ka hortagaan halis kasta oo ka imaanaysa dhinaca maamulka.
Waa tahay, xogtu waxa ay hadda tilmaamaysaa sida aan ku hayno in ciidamo ku sugan furimaha hore ee Calmiskaad in ay soo gadoodeen oo ay soo laabteen, islamarkaana ay sheegeen inay furimaha soo banaynayaan sababo la xiriirta in la beegsanayo ciidamo markaasi ay isku beel yihiin oo yacni isku hayb ay kasoo jeedaan, marka oo ay ka wadaan ciidamadan haatan isku urursanaya deegaanka Rako Raaxo. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Cabdiraxiinow, si guud marka arrintaas looga hadlo, waxaa la odhan karaa ciidan keliya soo baxay ma aha. Dhammaan ciidanka furimaha jira way soo laaban doonaan maalmaha soo socda, weliba saacadaha soo socda ayay qabsadeen inay ku tegi doonaan gudaha deegaanada gobolka Bari iyo sidoo kale Karkaar halka ay uga sugan yihiin, gaar ahaan deegaanka Rako Raaxo laysaga soo horjeedo. Waxay sheegeen inaan marnaba la aqbali karin, wax la yeeli karna aysan ahayn, iyaguna inay jiidda hore jiraan oo ay ammaankii sugaan oo ay yihiin kuwo u dhimanaya dalkoodii iyo dadkoodii, hooyayaashood iyo aabbayaashood halkii ay ku noolaayeenna iyo reerahoodii ilmahoodana lagu duulo. Sidaas daraaddeed arrintana waxay u muuqataa wejigabax kale oo mar kale uu la kulmayo madaxweynaha maamulka Saciid Cabdilaahi Deni, oo maalmihii ugu dambeeyey dagaal culus oo dhinacyo kala duwana hadba jaha looga soo qaadayey, balse u muuqday inuu iska soo afmeeray dagaal cuslaa oo kaga imaanaya dhinaca mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaan wuxuu wajahayaa dagaal qabiil oo jufooyinkii ayaa jufo walba waxay u aragtaa inay ku qasban tahay inay isdifaacdo oo hubkooda iyo saanadooda ay difaacdaan. Marka culayskaas ayuu hadda wajahaya.